Halkani waa channelkaanu ku leenahay YouTube-ka ee Bino Bursade. Dhammaantiinba ku soo dhowaada. Waa hagaag, halkan waa Bino Bursade. Waxaa caawa warka idinku diyaara aniga oo Cabdisamed Yuusuf. Ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhabaal hambalyo ah u diray xulka gobolka Maxamed Mooge oo qaatay koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Oo kale waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray xulkii kubadda cagta degmada Axmed Dhagaxa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo tartanka kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Siciid Cabdisamed Axmed iyo Siciid Cudhey oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii u dambeeyey beesha caalamka safar shaqo ku marayey. Haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Sweden, waxaana uu la kulmay maanta haweeneyda maayirka ka ah magaalada Västerås ee dalkaasi Sweden oo lagu magacaabo Vicky Fiulis Colis. Sidoo kale waxaa safarkiisa ku wehelinayay Xamse Xorxor oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Fisimik ee dalka Sweden. Haddaba xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed iyo Siciid Cudhay iyo maayirada dalka Västerås ee Vicky School arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa.
Magaalada Västerås oo aada iyo aada ugu ololeysa in disabled childrenka iyo haweenka, oo aanu ka wada hadalnay issueyo aada u fara badan. Aniga iyo deputy mayorka waxa aanu isla qaadanay inaanu shaqadan sii wada wadno, iyada oo noo ballan qaaday inay inoo fidin doonto annagiyo guddoomiyaha councilka iyo casuumadan halkaa kasii wada qaadan doono, iyaga oo iyaduna ay jirto branch ka shaqeeya disableka oo Kenya jooga, which is a very certificated oo ah, oo iyadana ay igu marti qaaday inaan halkaa mar imaado oo iyaguna aan halkaa wada yimaadaan oo aanu shaqada halkaa kasii wadno. Waxaana loo baahan yahay dhammaan cid kastoo reer Hargeysa in ay u shaqaysa magaaladooda iyo dalkooda. Asalaamu calaykum.
My name is Vicky Skure Eriksson. I'm one of the deputy mayors here in Västerås City Council, and I've had the pleasure to welcome Mr. Said, and we've been discussing the way children with disabilities and their mothers.
Waxaanu la kulmay xildhibaanka ka tirsan Siciid Cabdisamed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Wuxuu la kulmay maayarka magaalada Västerås oo uu kala hadlay arrimo xasaasiya oo horumarineed, taasoo ku dhammaatay guul iyo afgarad. Teeda kalena waxa weeyaan dee haddii la xusana waxa weeyaan xildhibaan Xorxoor oo ka tirsan golaha deegaanka ee gobolkan ayaa isku soo dubariday hawsheediina inta fara badan lahaa. Teeda kalena waxaa la tegi doonaa magaalada Borlänge oo howlo kaloo qabyo ahana lagu soo dhammaystiri doono. Marka waxaa ku soo dhammaatay afgarad iyo guul, waxaanan u rajaynaynaa xildhibaanku shaqada uu hayo inuu sii wado.
Dhinaca Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa furinta hore ee dagaalka. Sida oo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa maanta mar uu warbaahinta la hadlayay sheegay in uu guulo badan ka soo hooyeen ciidamada dalka Etoobiya ee uu hogaaminayo magaalooyinkii ay hore u qabsadeen jabhaddii TPLF ee magaalooyinkaasi oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaare Axmed Abay ayaa mar kale ugu baaqay ciidamada TPLF ku inay isku dhiibaan gacanta ciidamada dowladda Etoobiya.
ኢትዮጵያዊ መሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው። ይሄን ደግሞ በድል እንደምናሳካ እርግጠኛ ነን። ህዝባችን ከጎናችን ነው። በውጭ ያሉ ወንድሞቻችን
Ra-iisul wasaare Axmed Abay ayaa mar kale ugu baaqay ciidamada TPLF ku inay isku dhiibaan gacanta ciidamada dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa maanta waxaa kale oo uu sheegay in ay dagaalka sii wadi doonaan tan iyo ilaa inta ay ciidamada TPLF ee gacanta dowladda usoo geli doonaan ee ay soo dhiibayaan. Hagaag daawadayaalkaasina waxa waa Cabdisamed oo warkaynu akhrinayay. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno wakhtigan wakhtiga xiga, fii amaan illaah.